Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno dacwadaha xukunadii ugu dambeeyey oo ay fulisay Maxkamadda Gobolka Banaadir. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Nuur Macalin. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo daaha ka rogtay dhegaysiga dacwadaha kala duwan ee dhanka ka ahaa ugu yaraan 13-ka eedeysanayaal, kuwaasoo ay maxkamaddu sheegtay in loo soo qabtay falal dembiyeedyadii kala gedisnaa ee gaarayay ku dhowaad 11-ka kiis, kuwaasoo isugu jiray dil, lunsasho lacageed iyo kufsi. Goobta qaadista dacwadda ay ka socotay waxaa ku sugnaa eedeysanayaasha, ehelada qaar ka mid ah dhibanayaasha iyo mas-uuliyiinta maxkamadda oo dadkaasi u kala dabqaadayey. Ayaa haddaba ugu horreyn waxa ay ku bilaabatay habka sida caadiga ah ee maxkamadaha ee dhegaysiga dacwadaha loo qaado, waxaana eedeymaha soo jeedinayay ku-xigeenka xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Maxamed Xasan Nuur, isagoo mid mid u akhrinayay warbixinta ku aadan eedaysanaha iyo dacwada ka dhanka ah.
Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka wuxuu ku eedeynayaa qodobka 484 xeerka ciqaabta Soomaaliya, sababta oo ah eedeysanuhu taariikhdu markii ay ahayd 1-dii bishii shanaad sanadka 2013 waxa uu fal burcadnimo ah kula kacay dhibane Cabdifataax Cali Saciid. Wuxuu ka qaatay $10 iyo moobeel lagu qiimeeyey $500. Dhibanaha hore ayaa maxkamadda uu hor keennay. Falkaas wuxuu ku geystay bistooladan caagga ah. Bistooladan caagga ayuu falkaas ku geystay. Waxaan codsanaynaa in eediisa loo akhriyo. Haddii uusan qarsanayn, waxaan keenaynaa markhaatiyada soo qabtay.
Intaasi kadib waxa aad arkaysay in qaar ka mid ah eedeysanayaashu oo la siinayey fursado ku filan oo ay ku hadlaan.
Mana dhicin dhankaas, mana aqaano. Anaaba nafsadeeda kala cararaba habeen madow, iyagoo waa kaas, waa kaas ay dhahayan. Waana suuqa Bakaaraha, waana meeshii kaagtay dhul Shabaabna waay. Guri islaameedaan gal, ninku gurigiisa aan galaana markhaati yahay aniga inaan hub wadan oo moobeelkayga iyo saacadeeda keliya aan wato. Baashaana meel laga keena ma aqaanso, Ilaahay looga. Ninka gurigiisa aan galana booliska ay ugu yimaadeen. Nin kamida weliba oo jooga hadda taa ha caddeeyo, hana keeno ninka gurigiisa aan galay. Ninkaasaa caddeynaya, ninkaasaa caddeynaya inaan aniga hub watay. Sabab Ilaahay looga.
Eedaysanaha waxa uuna ku geysanayay falka burcadka. Waxaan rabnaa inaan maxkamadda hor keenno sargaalkii soo qabtay ee ka soo qabtay guriga islaameed asigoo ku dhex jiro. Axmed Maxamed Iimaan ayaa u yeeraynaa.
Markhaatiga la ii keena saacaddu markay ahayd 3 saac iyo barkii, 3 saac iyo bar habeennimo, 1-dii bisha shanaad, waxaa ii yimaada nin dhallinyaraa oo moobeella layga dhacay. Waxaan ku yidhi, "Xaggee lagaaga dhacay?" Neeshinka meel caagado lagu jarjaro oo hoostiisa ayaa la iga qaatay. Haa, waa baxnay, saddex askari iyo anigaa baxnay. Nin saaxiibkiisa oo la socday ayaa wiidaynaya ninka. Nin saaxiibkiisa oo la socday ninka moobeelka laga qaatay baa wiidaynaya ninkaana dabagalay. Guriyou galay, guriga baana uga dabagalnay. Qolka uu ku jira layrkuu ka dansaday. Laba askari ayaa geesaha istaagtay. Bastoolada asagoo gacanta ku haysta ayaa soo qabtay. Waa midaan caagga ah, bastooladaas caagga ah, middaas caagga ah ayuu watay.
Ninka gurigiisa aan galaana caddaynaya aniga. Ninka gurigiisa aan galaana.
Haddii loo baahdo markhaati intaas ka badan, saddexdii askariga la socotay.
Ku jirin, sababtoo ah bistooladan si micno darro ah qofna uma samaysanayo umana qaadanayo. Ninkani ma ahan cunug yar oo aan qaangaar ahayn oo bistooladda ku dheedheelayo. Sababta oo bistooladan u qaatay waxay muujinaysaa inuu ugu talageliyey inuu dadku ku dhaco. Dadkii oo dhacayna maxkamadda horey ayaa uu hor keennay, way caddahay. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in ninkan laga qabto bulshada si ummadda kale uusan usii dhicin, khalqalgelinna uusan magaalada ugu samayn. Waxaan codsanaynaa in lagu ciqaabo ciqaabta ku xusan qodobka 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Iyada oo qaarkood ay qirteen dacwadihii lagu soo oogay, halka ay kuwa kalena ay iska fogeynayeen. Haddaba daawadayaal, aan eegno habka dhacdadan iyo sida uu ahaa sawir muuqaaleedkan.
Macow, 37 jir ah, xafiiska xeer ilaalintu wuxuu ku eedeynayaa qodobka 502 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah ammaano lus, sababtoo ah eedaysanuhu wuxuu lacag ammaanaha oo gaaraysay $26,000 ka lunsaday dhibane Sahro Cabdulaahi Faarax. Eediisa loo aqriyo, haddii uusan ogoleen cadeymihi ayaa maxkamaddu soo gudbinaynaa.
Wax ka jira malaha arrintaas, waa been abuur. Waxaan dhufsana ma jiraan, waxay ii dhiibatana male qofta eedeynaysa.
Ka soo baaray si uu warbixino ugu bixiyo. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Ninkan waxaa maxkamadda la hor keenay, maxkamadda waxaa uu sheegayaa ninkan muddo afar jeera in maxkamadda ay la hor keenay qofka dhibanaha ah.
Shan jeer.
Aanu kulley afaran tagay. Ninka qofka dhibanaha oo gabadha ah oo Sahra Cabdullaahi Faarax la yidhaah, markaan idhaahdana waa lagu doonayaa maxkamadda imow, ninkii baa lasoo fiisaariyey. Saaka ugu dambaysa waxay leedahay anaa imaan doona, iska daaye. Maxkamaddaasi waxay rabtaa ha samayso, ka gaarto, anigu lacag ma hayo, ninkaas xilkiisa waxba tari maayo. Waradu maxkamadda ku dheh oo imow, lacag isiin maayo ninkaan macnehe imaa bayna maxkamadda horteeda imow, waxaa rabta sheegay maxkamadda imow. Saakaa u dambaysay, waa qof aan isku daalnay. Saakaa u dambaysay waa u sheegay, afarta jeero horena waa u sheegay imaw maxkamadda ay maray timid iyo maray imaanba. Marka dhibanadii qof u diyaara ninkaan inay soo garab istaagto ee maxkamadda hor timaado diyaar uma aha. Dhibanaha haa, afar jeero hore, maantaa shanka ah, maantaa shanka ah.
Soo jeedinaynaa in arrintan maxkamadda ay ayadu go'aan ka gaarto. Maxkamadduna way mahadsan tahay, maxkamadda go'aan haga gaartaa leenahay. Ina Maryan Ibraahim, 27 jir ah, xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka wuxuu ku eedeynayaa qodobka 400 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababta oo ah eedaysanuhu waxa uu fal faruxumayn ah kula kacay dhibane Farxiyo Daa'uud Aadan oo 9 jir ah.
Arrintan wax kama jiraan weeye. Qoftan hadda ka hore dukaankayga igu soo weerartay, 20 kiisho raashin aniga mucaawino ahaan u gatay igu qabsatay, ayadoo ii hanjabaysaa qof iga celiya. Marka ugu dambaysa hadeertan 7 bilood muddo laga joogo kiiskan igu soo eegtay xukuumadda. Marka la ii kale 5 bilood xarfi saldhigga aan ku xirnay, caddeyn markay ii weysay xukuumadda ay keentay, caddeyn uma haya, iska sii daaya haddii rabtiin ay tiri. Markaas kadib ayaa waxay yidhahdeen arrimiyaa ninka maxaa u soo xirtay dad caddeyn u hayn? Niman in adeeradeeda ah oo marka mucaawanada ay qaybisay ilaaliyaan ee igu hanjabeen hadday xukuumadda kusii daysa hataa inaad naga fakanayn. Ayagaa ii hanjabay maxkamadda marka ii keentay. Maya, laba nin oo ilaaladeeda ah markay raashinka qaybisay way waardiyeyso. Maya, habarta gabadha hooyadeed. Maya, gabadha ma kufsin, Allah ilo oo kitaabka Ilaahay nagu xukumo.
Inta aanan u gudbin caddeymaha kale, in marka hore aan soo maxkamadda aan tusino gabadha yar oo la kufsado. Horta ayada naftarkeedu waxay aqoonsan kartaa qofka falka u geeyey. Waxaa jira goobjoogayaal waraysigaasi gabadha ka qaaday oo uu ka mid yahay macallin dugsi. Waxaan haynaa maxkamaddu haddii ay dhegaysanayso inaan maxkamadda hor keenno Macallin Maxamed Cismaan Cabdulle.
Macallin Maxamed Cismaan Cabdulle. 50 sana jira. Waxaa kala socdaa aniga macalinka dugsigaan ahay, gabadha qur-aanka u dhigay. Maalmaha maalmo ka mid a gabadhiya, haa, maalmaha maalmo ka mid a dugsigiyaa gabadha laga waayey. Hooyadeeda markaa weydiina, gabadha waa xanuunsan tahay, nabar maa ku yaalla, ma aqaan waxay tahay, ma aqaan, waa xanuunsan tahay dhahay. Maalin ka bacday waa teleefona ii soo dirtay, waxay dhahday: "Macallin, gabadha waxaa laga soo sheegay in la faraxumeeyey." Waxay dhahday: "Imow, waraysiyaan ka qaadayna." Waa isoo wacday, gurigaa imaaday. Gabadha waxaa la yidhi: "Qofkii ku faraxumeeyey sheeg." Waxay dhahday ninka la yidhaahdo magaciisa waxuu ahaa, maxaa ahaa magac, Kalar way dhahday. Kalar yaa ku fara xumeeyey? Kalaraa i fara xumeeyey ee dhahay. Meeqa mar uu ku fara xumeeyaa dhahay.
Hal maruu i fara xumeeyey, marna lacaguu i siiyey, marna waa i qabsaday, waa kasoo baxsaday, waa kasoo orday. Saasay ii sheegtay gabadha ayaa saas ii sheegtay, waraysigaasaa ka qaaday intaas. Ya kalar waa aqaanaa, waa kan garabkayga tahay, ninkan waa garabkayga tahay.
Markhaati waa isagana banaanka oo jiraa, noogu yeer.
Okay, Yusuf Cusmaan Aadan, 26 sano. Gabadha Farxiye Daauud, gabadha Farxiye Daauud Aadan. Ninkan galada horta falka waxaan ogaanay annaga 4 maalin ka hor, kadib 4 maalin kadib ayaan ogaanay, kadib markii hooyadeed ay garaacday gabadha, ay sheegtay in fal noocaasa oo ninkan ku sameeyey galad ah ay sheegtay. Gabadha marka la waraystay waxay tiri fal waxaa igu sameeyey ninkaas galad la dhaho. Gabadha marka la waraystay oo habarta ay garaacday, hooyo ay garaacday, ay tiri aniga maxaan ku dhahaa ninkaasaa igu sameeyey arrinka, ninkaasaa igu sameeyey galad la dhaho. Waa la waraystay, maxkamadda waa baxnay annaga, ninka galada maxkamaddaan la aadnay. Sharciga sidaan waa ninkan, waa ninkan. Ya. Ha.
Waxaan rabaa inaan gabagabada u gudbo. Maxkamadda sharafta leh, sida laga dareemaayo looyarkeeda ha difaaco.
Hadda noo muuqanaysa xafiiska xereed ku soo oogay. Labada markhaati ee meesha la keenay mid wuxuu ahaa macallinkii gabadha dugsiga u dhigaya. Maxaa keenay xiriirka ka dhexeeya macallinka iyo habarta oo telefoonka u dirtay? Ma adeerkeed u dirto, ma abtigeed u dirto, ma walaalkeed u dirto, ma qof kaloo qaraabo u dirto? Maxaa macallinka soo geliyey oo macallinka u intirsaareena gabadha? Ninkan kale ma la weydiiyey? Maxkamaddu ma weydiisay waxaa gabadha ay asagu ay isu yihiin si ninkaan loo shirqoolo? Waayo maxkamaddu kitaab qofka ma marinayso. Waxaa halka hadala la weydiinaya waa shahaada lama dhibo oo ma taqaannaa qofka shahaadada lama dhibo. Haddii aanan dhibin qofka shahaadadahay oo shahaado oo furo halkaan soo istaago galad ninkaan la yidhaho dhib uu soo istaago, waxaa waaye ninkii markhaatiga oo furay markhaatigaas ma lagu kalsoonaan karaa? Ninkii dambe markhaatigiisa laguma kalsoonaan karo. Xafiiska xeeraalinta guud waxaan ka codsanaynaa inuu keeno markhaatiyaal xaqiiqo ah, waayo macallinka gabadha dugsiga u dhigayo waa la yidhi sila ka dhexaysa, sila waxaa ka dhexaysa isku xidh ah. Ninkan wuxuu yahay lama yaqaano, gabadha wuxuu yahay lama yaqaano. Marka si aan loogu xadgudbin muwaadinka xaquuqdiisa, waxaan u baahanaa markhaatiyaasha dabtiga ah bidabti in loo xaqiijiyo.
Meesha maba la keenin ka markhaati fura waaqicadan. Arrintan waa arrin fawaaxisha, waxaana loo baahan yahay arbacad shuhadaa min arijaali almawhuuqiin ah, afar qofood oo rag ah oo mar loo qaateena ayaa loo baahan yahay. Gabadhana waxaa la sheegay oo markhaatigii dambe uu sheegay 4 maalmood markii ka soo wareegtay kabacdi in laga war helay. Waa wax ku tiri kuteen ah, ma aha wax xaqiiqo ah. Saas aawadeed ma la rumaysan karo waaqacaas, ma la rumaysan karo. Ana laa ubari'u min dembilaa, laakiin xaqiiqada taalo wax la rumaysan karo oo maxkamaddu go'aan ciqaabeed ku soo saari karto ma ahan. Waa arrin shubha ku saabsan. Rasuulkuna wuxuu yidhi: idra'u lxuduud bishubahaat. Saas aawadeed waxaan codsanayaa oo soo jeedinayaa markhaati cad ma haydo xeer ilaalintu. Waa yacni dad waraystay gabadha. Gabadha waraysigeeduna ma ahaan karo mid lagu kalsoonaan karo, ma lagu kalsoonaan karo. Waraysi gabdheed ayaa ay u keentay xeer ilaalintu markhaati. Waraysi gabdheedna laa yuqaamu maqaama shuhadaa. Saas aawadeed ma lagu xadgudbi karo. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanaynaa xurriyaddiisa in la siiyo. Ma dembi cad meesha ma yaalo. Wabillahi tawfiiq.
Markii la garaacay kabacdii wax sheeg. Cunug yar oo la garaacay waxa waaye meesha naftiisa ku fakiraya. Cunug gabadha markii hooyadeen garaacday 4 maalmood kabacdi ay garaacday, macallinku wuxuu sheegay maalintii afaraad in loo soo sheegay. Maalintii hore dhabaraa ku yaalaa layidhi, markii labaad habarta ay garaacday ayaa la soo sheegay. Qof marka la Dhibay waa cunuga saqiirka, waa la dhibay. Dhibkii loo geystay kale waa dhibkaa loo sii geystay. Markaas habeen tiri ninkaana garanaysay oo xaafadda habartay wax kala gelin jireen gaar ay geystay tiri. Hal intaas keliya meesha ku taalla. Qof arkaysa dhahaysa anaa arkay fajirkii duburka isku jiray, waa ogtihi mataqaana baabuzina ama xadka ay leedahay oo isku jira ayaa la rabaa. Yaa rasuulallah, yaa loo xadgudbi ninkan.
Qareennada horta waxaa muhiim ah waxa la difaacayo inay noqoto sharciga. Ma ahan waxa la difaacayo qofka ee waxaa la difaacaya sharciga. Waxaa muhiim ah in tixgelin la siiyo habka isku xirista kiiska. Gabadha tan dhakhtarka soo caddeeyey wuxuu sheegay in loo galmooday. Waxaa isweydiin u baahan, haddii uusan nin u galmoonin, ma qalab qori iyo anta la qataa gabadha lagu jukeeyey? Waa maya. Waxaa u galmooday nin weliba aan ka naxinin oo aan naxariistu bini'aadanimada ku dambaynin. Saas darteed marka koowaad waxaa catiirka ah in uu dembi dhacay oo gabadhaasi loo galmooday. Midda labaad ee caddaynayso in gabadhaasi uu ninkan u galmoodo waxay tahay, gabadha waxay taqaanaa dad badan. Waxaa jiro dadka dugsiyada la dhigto iyo dadka deriska oo jidka maraayo, qof bay iska qabsan lahayd. Sababta ninkaasi ay u qabsatay waa arrin mudnaanteeda leh. Waxaa la yaab leh in qareenku uu ku doodo macallinka markhaati ma galo. Waryaa sheegay macallin markhaati ma noqdo? Intee ku caddaha? Qodobkee ku cadda? Macallinka waaba qofka ugu mudan ee markhaatiga laga qaadan karo. Sidaas darteed waxaan codsanayaa, iyadoo aan cadaaladdu la marin habaabinayn, in ninka kan ee dhaqanka xun ku sameeyey gabadhaas yar ee dhammaanteen aan wakiilka ka wada nahnay, isla markaana dhaqan xumo joogtaa ku naqon doonto ummadda Soomaaliyeed, in laga qabto laguna ciqaabo ciqaabta ku xusan qodobka 400 oo la kordhinayo si waafaqsan qodobka 118. Ciqaabta ku xusneed qodobka 398 iyo 400 in la kordhiyo saddex duleel hal duleel si ummadda looga badbaadiyo. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Kuteen ah ku tiri kuteenna qof bani aadama xorriyaddiisa loogama qaadi karo, dembi noocaasna lagulama xukumi karo. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh, haddii xeer ilaalintu aanay keeni karin wax caddaana oo facts ah, haddaanay keeni karin, in ay kala laabato eedaynta ay soo eedayday ninkaa muwaadinka ayaan ka codsanaynaa. Maxkamadduna ay tixgelido warkaanu inuu kutiri kuteen yaha aanu sugnayn. Yacni taxqiiq baa loo baahan yahay. Hadday wax sugan hayaan oo wax sugan la keeni karo, dib ha loo dhigo maxkamadda, dib ha loo dhigo hadduu keeni karo xeer ilaalin wax sugan. Haddaan wax sugan la keeni karin, xorriyaddiisaa la siini karo. Ma sugna dacwadda noocaas.
Macallinka horta markhaati ma gala ma dhihin macallinka. Anigu xeer meeshu ka keenay asaga ereygaas. Macallinka maxaa keenay in asaga markhaati laga dhigaa? Hadalkaas si u turjintay ma ahan. Macallinka in la dooro maalinta hore la gabadha bara ku yaal, maalinta dambe la yidhaha gabadha waa loo galmoodo. Maxaa labada jeer macsiyadaas xiriirkaas maxaa sameeyey baan ku yidhi. Midda labaad waxay tahay, yaanan laga bixin xuduudda Ilaahay oo sameeyey oo shubahada ama nooca waa faaxish aad u xun tahay. Shaygaa la sheegay anigu waa markii ninkaan lagu eedeynayo, mutahimkaan lagu eedeynayo in faaxishaas uu sameeyey, aadaan waa uga jirnacoonaya wax xumanaya. Laakiin haddana waxay tahay haddayna ku cadday ounan ahayn kii sameeyey falkaan u sameeyey, ma aha asaga in lagu xadgudbo xorriyaddiisa, asagana xorriyaddiisa lagu xadgudbo maaha. Maxkamadda waxaan weydiisanaynaa xeeraalinta muddo ayaa la siinaya, maxkamaddu ha siiso, ha keeno markhaati arkaya inuu galan gabadha u galmooday, ha keeno. Haddii kale oo la waayo kalan xorriyaddiisa oo buuxda degdeg ha loo siiyo, xabsiga laga sii daayo.
Macallinka maxaa meesha loo keenay? Sida la wada ogsoon yahay, macallinku waa waalidka labaad. Dhaqan ahaanna Soomaalidu markii ay rabaan inay markhaati sameeyaan waxay u yeeraan macallin ama sheikh. Waa dhaqanka Soomaalida ahayd oo caadiyan loo yaqiinay dadka culammada inta badan in markhaatiga loo qabsado. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in gabadhaas yar xuquuqdeeda aysan ku dhumin waa shubaho iyo wax la mid ah. Arrintani way caddahay, dhakhtarkii baa caddeeyey, markhaatiyadii baa maxkamadda hor keennay. Waxaan codsanaynaa in ciqaabtaas loo saddex jibbaaro, saddex jibbaar hal meel in lagu kordhiyo ciqaabta, si ummadda kale ay tusaale ugu noqoto kuwa asiga lamidkaana aysan falkaas u geysan. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Eedaysane Maxamed Cali Xasan ina Maryan Xasan ayaa qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Sababtoo ah eedaysanaha taariikhdu markii ay ahayd sanadkii 2002-dii waxa uu dil bareer ah u geystayey marxuum Cabdullaahi Axmed Xasan.
Dadkan u geystana la rabaa.
Keentana waxay ahayd markii marxuumka iyo ninkan walaalkiisa ay isdagaaleen, care uu ka carooday awgeed ayuu wuxuu soo qaatay qore AK-47 ah. Wuxuu ku dhiftay hal xabo, xabaddaas ayuuna u dhintay. Waxaan rabaa inaan maxkamaddu soo gudbiyo baarihii kiiska soo baaray si uu warbixin ugu sameeyo.
Kiiskan anaa soo baaray, waxaana waan ka weydiiyey eedaysanaha. Wuxuu sheegay wiil asaga la dhashay iyo wiilkaas inay dagaaleen. Markii walaalkii laga xoog batayna uu raadiyey wiilkaas, asagoo canaano u rabo inuu xabaddaas ay uga fakatay, sidaas wiilkaas ku dhintay. Wiilka la yidhaahdo Cabdulaahi Axmed Xasan. Hase ahaatee intaas waxaan goobaynay dhibanayaasha ayagoo nagu soo noqon waayey, annagoon teleefon ka hayn ilaa soonkii ilaa hadda waan baarayn. Laakiin sidaas caddaynta waxay tahay, xeerraamintuna waa u caddaystay, annagana waa noo caddaystay inuu sidaas u dhintay wiilkaas. Marka hadda muddo inuu noo kordhiyo, weliba sabtida hadda ay yar tahay, inaan saldhiggii iyo kulli baarno, meeshii aan ka soo helnay aan baarno, saldhiggii hataa dib u noqono, dadkii hataa hadday ka guureen waddanka baalkan Xamar ka guureen aan dib u baarno, in muddadan inoo kordhiyo ayaa codsanayna maxkamadna. Waa mahadsanta.
Maxamuud ina Culamo Maxamuud, 28 jir ah. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka wuxuu ku eedeynayaa qodobka 398 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah eedeysanuhu waxaa fal kufsi ah uu kula kaciyey dhibane Sahru Xuseen Maxamuud ina Fartuun Xasan oo 10 jir ah. Sahru Xuseen Maxamuud.
Waa been, waana xukun jiraan. Waa masabid, waa been, waana xukun jiraan. Mana ku dhaqaaqan aniga. Falkaas ma gelin aniga, mana geysan aniga. Ma aqaan.
Soo maray marxalada dheer. Baaris waxay kasoo bilaabatay saldhig booliis, saldhigga booliiska Yaaqshiid, kadibna wuxuu soo gudbay hoggaanka baarista dembiyada. Nasiib darro waxaa dhacday inay maanta suuroobi weyso in la hor keeno dhibanadii iyo markhaatiyadii. Ha yeeshee waxaa jooga baarihii galka haddii maxkamaddu waraysanayso. Waxaana rabnaa inaan codsanay in dib noogula dhigo galka si hoggaanka baarista uu ula xiriiro saldhigga galka uu kasoo bilowday.
Raxmaan raxiim. Maxkamadda sharafta leh, waxaan u sheegayaa ninkaas Ismaaciil Yuusuf Maxamuud baa la yidhaahdaa. Saldhigga Yaaqshiid baa, saldhigga stationka Yaaqshiid ayaa noo keenay, iyadoo lagu eedaynaya markaas inuu gabar fara xumeeyey, da'deedu ay yar tahay oo weliba aan qaangaar ahayn. Dacwaddii isaga ayaan ka bilownay oon wax ka weydiinay. Isagu wax qiraala horta nama siinin, waa nagu dafiray kiiskaas inuu mas-uuliyaddiisa lahaay. Waxaan dib ula xiriirnay stationkii noo keenay. Stationkiina waa ku cuslaatay in hadduu wax macluumaada ka hayo inuu annaga la soo gaarsiiyo. Xitaa waxuusan saldhiggu noo keenin qofkii ay yidhaahdeen waa la kufsaday oo ayaga u dacwootay markii hore station ahaan. Hadda ka hor sidaanoo kale ayaa maxkamaddu iigu yeertay, eedaysanahana loo soo taagay. Inta aan hadda sheegaayo ayaan ka hor sheegay oo aan maxkamadda u caddeeyey. Isku soo wada duub, annagu stationkii markaan dib ugu noqonnay hadda u yeeritaankan dambe oo u dambeeyo oo hadda ah, saldhiggii waxay yidhaahdeen annagu gabadhi ma naqaan, dad kaloo dacwoonayo labadii dhinacana ma arkin. Ma keliya waxaa noogu dambaysay maalintii u horraysay oo annaga naloo keeno la yidhi gabadhaana waa la kufsaday, ninka kaleana maaragtay dhibka geystay. Maalintaasaa noogu dambaysay stationkii. Sidaasay waxay ka dhigteen cudurdaar. Nooma suuro gelin marka wax intaas dhaafsiisan inaan helno. Annagu waxaan dhaafi weynay inaan annagu mar walba nimaado maxkamadda horteeda. Wabilaahi tawfiiq.
Ilaaliyaha in la keeno markhaatiyaasha iyo gabadhii dhibanada, nasiib darre lama keeno. Qofka sidii dhibanuhu uu xaq u leeyahay ayuu eedaysanuu xaq u leeyahay. Waxaa maxkamadda sharafta la ka codsanaya, maadaama 7 bilood uu xiran yahay, dhibanadina aan la keenin, caddaynna aysan jirin, xafiiska wakiilka xafiiska xeer ilaaliyahan aan markasta leenahay dib ha loogu dhigo oo codsanayo in Ismaaciil muwaadin Soomaaliyeed waayo, muddo dheer uu xiran yahay, dembigaasi kuma caddo.
Macdama baarihii kiiska uu leeyahay saldhigii waxaan dhahnay soo gudbiya caddaymihii ay noo soo gudbi diideen. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa Ismaaciil in xorriyadiisa loo celiyo, maadaama intaas 7 bilood oo u xiran yahay. Berri hala keeno, berri dambe hala keeno, intaas oo u xiran yahay. Maxkamaddu inay tixgeliso alcadaalatu icdaa'u kulla dii xaqin xaqahu, qof walba xaqeeda in la siiyo. Sida maxbuuska uu leeyahay xaq ayaa ninka dhibanuhu uu leeyahay xaq u leeyahay. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud mar kasta wuxuu leeyahay dib hana lagugu dhigo. Intaas waa seeta dheerays, waxaan u qaadanaynaa tacdiib. Waxaan maxkamadda sharafta la ka codsanaynaa in xurriyaddiisa muwaadinkaas loo celiso, bacdamaa uu 7 bilood xiran yahay. 7daas biloodna sabti kasto galka ka fiiray inta la wacay, 7 maalmoodaa loo, toddoba jeeraa loo wacay, kuma cad. Eedaysanahaase loo cesho xorriyadiisa. Maxkamaddu iyadaa awood leh, iyadaa nooga aqoon badan, iyadaa noo sharciga nooga farsamo. Qodobka 112 xeerka habka ciqaabta loo cusbay insufficiente della prova amba revoca della inquisizione amba ha lagala noqdo eeda, sababtoo ah 7 bilood waxa maxkamad loogu haayo oo wax caddayna loogu keeni waayo. Sharcigu wuxuu qorayaa muddada qofku xirnaa karo. Maxkamaddu waa mahadsantahay. Eedaysanaha ha loo celiyo xurriyadiisa, iyadoo maxkamaddu naga aqoon badan, naga cadaalad badan. Wayna mahadsantahay maxkamadda.
Kan aan ka hadlayna ma ahan moobeel la kala dafay iyo shaati qof laga siibtay oo la qaatay. Waxa aan ka hadlayno waa dembi kufsi ah. Sidaas darteed wuxuu leeyahay miisaan intiisa la eg. Soomaaliduna dhaqan ahaan way ku adag tahay in gabadha ay si fudud antu soo baxdo ee maxkamaddu iskaaga timaado. Boliiska iyo xer ilaalintu dhibaato badan ayay ka maraan si qofka dembiga ay u caddeeyaan. Saas darteed waxaan codsanaynaa in fursad noola siiyo in aan galkaan soo dhammaystirno oo aan maxkamadda hor keenno markhaatiyaal si buuxda uga caddayhayo dembigaas, maadaama dembiga uu yahay dembi culus, qofka loo geysta ay tahay qof aan qaangaar ahayn oo yar oo 10 jir ah, qof haweenana ee tahay, falka lagula kacana uu yahay fal xun oo kufsi ah. Waxaan codsanaynaa in fursad dheeraad ah nala siiyo si aan u soo dhammaystirno galka. Maxkamadduna way mahadsan tahay.
Maxkamadda sharafta leh, inta hadda ay gabadhu sheegaysaa wuxuuta uu sheegayo kalaan la qabaa. Qofka magacaa la keenay, magac qofkana waa la waayay lahayd ugu dambaysa. Haddaanay mar la keenin daata jirta, ma magac u kufsaday? Su-aasha aan maxkamadda hordhigi rabo waxaa waaye: Ismaaciil ma magac u kufsaday? Daata jirtaba haddaa meesha la keenin oo waa la waayey ay barnaamijka ku dambeeyey. Maxkamaddu waa mahadsan tahay, cadaaladdana waa loo sinaya, alxukmu sawaaun liljamiic inaan helnana waa rajeehaynaa. Laakiin haddaanba lagu maqnayna dib halaygu dhigo, dib halaygu dhigo, dib halaygu, waa ciqaab oo khatar ah waaye, oo amaam Allahna khatar ku ah, amaam almaxkamana khatar ku ah. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Doono waxaan rabaa inaan caddeeyo waxa la keenay magac ma ahane, qof nool oo la kufsaday oo caddeemo laga qoray waayo waxa la keenay. Horta inta aan eedaysanuhu la xirinna waxaa caddeyn laga qoray dhibanadu, waxaana loo diray dhakhtar, waxaana laga soo sameeyey warqadda dhaawac muujinta. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan shaki la gelin in dembigu mida annaga abaabulnay inuu yahay. Waxaan codsanaynaa inaan galka soo dhammaystirno, dibna noogula dhigo. Maxkamadduna way mahadsantaha. Xuseen Ibraahim ina Muumino Ibraahim, 23 jir ah, xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka wuxuu ku eedeynayaa qodobka 398 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababta oo ah eedaysanuhu waxaa fal farxumayn kufsi ah kula kaciyey dhibane Aniso Maxamed Cabdulaahi ina Sahre Xirsi oo 7 jir ah. Dhibanadaas 7da sano jirto ayuu fal farxumayn ah kula kaciyay. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Ma gelin.
Waxaan rabnaa inaan marka hore maxkamaddu soo gudbinno warqaddii dhaawac muujinta ahayd oo uu dhakhtarku ku soo caddeeyey in gabadhaas yar la kufsaday. Waxaa kaloo codsanaynaa in maxkamaddu ay naga aqbasho in gabadha yar ay nala aragto, annagoo kadib soo gudbi doonno qiraalkii oo maxkamadda ka hor sameeyey. Eedaysanuhu hore ayaa loo soo baaray, booliiska ayuu ka hor qirtay, xeer ilaalinta ayuu ka hor qirtay, maxkamaddana qiraal ayuu ka hor sameeyey oo ku sheegayo in asigoo caafimaad qabo, maskaxdiisu tamaam tahay, inuu caddaynayo inuu gabadhaas yar u galmooday.
Wax yar hordhacaan samaynayaa maxkamadda. Ayaantan waxaa badatay mashruuc ah in ayaantan waxaa badatay mashruuc ah faraxumadu inay faaftay oo ay jiraan dad ku faafinaya dadka dhexdiisa in faraxumadaasu Soomaaliya shaaci ka tahay.
Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim. Yaa Ilaahay suuratu Nuur ku leeyahay. Saas aawadeed waxaan marka hore ka kulli codsanayaa waxyaabaha la socda fawaaxishtan oo la faafinayo oo la soo dacweynayo, maxkamadaha lagu wareerinayo, in xeer ilaalintu marka ugu horraysaba tilaab sugan ay ka qaado oo ay iska sugto waxa ay maxkamadaha u soo gudbinayso amase ay ku eedaynayso muwaadiniinta. Taas waa iga dan guud. Ilaa iyo hadda ninkan odagaa aniga laa ubari'u bidembi ow koro qof bani aadama, laakiin waxaan leeyahay waxa lagu soo eedeeyey ma cadda. Saas aawadeed waxay ku tahay faafin la faafinayo xumaan oo dadka muslimiinta dhexdiisa laga faafinayo, xeer ilaalintuna ay gacan ku siinaysay u muuqataa. Saas aawadeed waxaan mar kale ku celinayaa dembiga noocaas oo kaleetaa inaan maxkamadahana lagu wareerin, mujtamacna aan sharafka looga qaadin, muwaadiniintana aan lagu dhibin. Ninkaanna wax ku cado ma jiraan ilaa iyo hadda oo dembi ah, ma cadda. Waxaan leeyahay waa ma cadda. Saas aawadeed waxaan caddayna maxkamaddu inay go'aan ka gaarto waa maarata go'aanka oo maaragtay saxiixa. Dad muslimaan nahay, waa in loo qaataa shareecada islaamka, waa in loo raaca waxa waa full stop uu taagan yahay.
Lagu tilmaamo muwaadin dhibanada cidda muwaadinada ka qaato. Dhibanadu muwaadin ma ahan miya? Waa in la isweydiiyo u baahan tahay. Waxaan daba socdaa su-aashiisa ah gabadhaas yar dhibaatada loo geystay suuragal ma ahan uu dhahay. Warqadani waxaa qoray dhakhtar, weliba dhakhtar muctarif ah oo ay dowladdu aqoonsan tahay, Isbitaal Madiina ayaa laga soo sameeyey. Waxaa si cad loogu caddeeyey gabadhaas yar ee 7 jirka ah in loo galmooday, isla markaasna la isku furay meesha kaadida iyo meesha saxarada. Aniga ma qorin, waxaa qoray dhakhtarka isbitaalka. Taas waxay caddaynaysaa horta in gabadha loo tegey, haddii doodu naqanayso iyo haddii kaleba. Waxaan rabaa, abukaatuhu wuxuu ku dooday wax sugan maxkamadda ha la hor keeno. Waxaan codsanayaa in la ii oggolaado inaan akhriyo qiraal uu asigu ka sameeyey booliiska, xeer ilaalinta iyo maxkamadda horteedaba, inaan akhriyo si loo wada dhegaysto. Qiraal maxkamadeed. Anigoo ah Cabdulaahi Xuseen Ibraahim, ina Muumine Maxamed, 23 jir ah, ku dhashay Buur Hakaba, deggan Waaberi, waxaan halkan ka qirayaa inaan isticmaalay si caadi ah. Waxaan u tegay hal mar, intaas ayaan qirayaa, anigoo maskax ahaan iyo jir ahaanba ka fiyow, cid i qasabtana aysan jirin. Waxaan ka hor caddaynayaa garsooraha maxkamadda hortiisa, gabadhaas waan u tegey, waxaa la yidhaahdaa Aniso Maxamed Cabdulaahi. Aniso Maxamed Cabdullaahi waa gabadha yar ee aan haddana hor keennay. Arrintaasi waxaan u malaynayaa meel dambe ee looga naqdo inaysan jirin. Qiraalkan waa midka uu maxkamadda ka hor sameeyey, laakiin xafiis ahaan markuu xafiisku xer ilaalintu hor joogay wuxuu qiray in gabarh kale oo la mid ah gabadhan oo da'deeda uu noogu sheegay 8 sano jir, isla gurigana deggan, inuu sidaasoo kale ku samay jiray. Ciddii gabadhaas inay xishoodeen oo ay la baqdeen inay gabadhooda soo wadaan oo ay maxkamadda hor keenaan, sidaas darteedna gabadhan yar aan ku keennay. Maxkamadda xafiiska xer ilaalintu wuxuu ka hor qiray in labadaas gabdhood oo yaryar oo mar walba sidaas yeeli jiray. Waxaa la yaab leh in ninkani 23 jirka ee da'da ah gabdho yaryar inuu aruurso oo uu noocaas ula dhaqmo. Waxaan rabaa, kiiskan waa cad yahay, ku naqan meyno, laakiin si maxkamaddu ay xasuusin ugu noqoto in kiiska kale gabadha maqan qiraalka uu sameeyey baaraha galka soo baray inuu warbixin ka bixiyo haddii ay maxkamaddu u baahan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taariikhdu markay ahayd waxaan malay 9-kii bishii toddobaad ayaa ninkan lagu soo xiray saldhigga, ayadoo lagu eedaynayo inuu farxumeeyey gabadha Anise Maxamed Cabdullaahi. Anise markaan wax weydiinay waxay noo sheegtay islaam waayeela bishii 8-dii bishii toddobaad 11-kii abbaaro barqanimo, 11-kii barqanimo in loo soo diray dukaan ayadii waxuga soo dirtay, ayadoo dhinac maraysa guri uu ninkani joogay oo gabadha kale la sheegaayo ay hooyada degan tahay. Abbaayo baa la yidhaha gabadha kale, waa 11 jir qiyaastii ama 10 jir. In gabadha abbaayo bay u yeertay oo ay tiri kaalay, gurigii markay gelisana hooyadeedna ay hurdaysay, ninkana qol ku jira ay u wada galeen, ugana soo baxday. Ninkan uu dharka ka dhigay sidaasna ku isticmaalay, ooyinteedina ay ku soo baxday gabadha kale hooyadeed.
Ninkan markii oobiga la keenay anigu ma joogin, laakiin sida la sheegay oobista iyo dadka wuxuu u qirtay inuu buraashay uusan wax kale ku sameeyey. Anigu caddaynta markaan ka qoray totally waa iga diidan wax ii qiro. Xeer ilaalinta markaan hor keenay ayaan waxaan idhi ninka kan sidaasaa lagu soo eedeeyey. Eeddii markaan hor keenay xeer ilaalinta horteeda wuxuu ka qirtay inuu gabadhaas gabadha kale oo awal uu hore u isticmaali jiray ay guriga uu keentay, ayadana uu isticmaala hal mar. Maxkamaddii markii loo gudbiyey garsoorkii hortiisa qaaliga wuxuu ku qirtay halkaa mar inuu isticmaalo. Qiraal baa looga sameeyey maxkamadda horteeda asagoo maskax iyo miirba ka fayow, waa saxiixiyey. Sidaasaa lagu soo gudbiyey.
In xeer ilaalinta iyo hor qirtay maxkamadda. Marka ugu horreyda baaruhu wuxuu qiray waa iga diiday waana la ii sheegay ayuu ka cabiray. Shareecada islaamka waxaa ku bannaan ninka hadduu naftiisa u baqo oo uu culays la saaro, culayskaas inuu qirto ayaa u bannaan. Ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan, aayaddaas fii suurati ku jirta Nuur ayaa tilmaamaysa. Waxaa kaleeto shareecada islaamka ku bannaan hadday wuxuu fawaaxish yihiin qofkaba sidiisaba in aan lagu qasbin inuu qirto, in aan lagu qasbin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo yidhi yaa zanaytu, markaasuu yidhi ma war iska ma waalantahay, ma fayowdahay mase waa waalan tahay? Markaasuu yidhi ma waali. War bal inaad taataabato iyo dibba u celsho ka soo fiirso. Saddex gooruu ku celsho. Waxaa u bannaan inuu qabla, laakiin mucaamilka un baa kala gedisan. Sidaas aawadeed shareecada islaamka waxaa ku bannaan ninkaanu xataa low fucil, aniga ma baryeelayo, allaahumma low fucil, inuu naftiisa u baqaa dhici karto ka laabtay oo maaragtay is yidhi haddaan waxbaa lagu yeelayaa, saas aawadeedna oo ku qirtay mana cadda dembigaanu amaama almaxkamana inuu ka laabto ayaa u bannaanoo qaanuunka iyo shareecaduba labaduba u bannaynayaan. Maybe waa la cabsiya, hala warsado asaga in la cabsiyan kale. Xeer ilaaliyaha hindadaa dhici karto la yidhaha xoogaa ama cagajuulayn inay dhici karto, marka hala warsado asaga waa kane.
Aan raadinayno waa cadaaladda. Waxaan dhammaanteen u hiilahayno waa cadaaladda. Ninka kan qofkeenna cadow kuma ahan, boliisku cadow kuma ahan, xeer ilaalintu cadow kuma ahan, garsoorkuna cadow kuma ahan. Gabadha yar ee 7 jirka ee dhibaatada loo geystayne sidaasoo kale waxaa rajaha qaranku inuusan cadow ku ahayn. Laakiin waxa aan raadinayno oo dhammaan aan baadigoobayno waa in la gaaro cadaalad dhab ah oo sugan, gabadhaasna ay xaqeeda ku hesho, ninkaana waajibkiisa uu ku mutaysto. Eedeysanuhu su-aasha markii la weydiiyey wuxuu dhahaa aniga ma qiran, halkan waxaa ku yaalla sulkiisa. Mana ahan wax laga soo sameeyey oo keliya hay-adaha booliiska iyo xeer ilaalinta. Qiraalkan waa qiraal maxkamadeed, maxkamadda horteeda ayuu qiraalkan ka sameeyey asigoo aan la qasbaynin. Waxaa wax lala yaabo ah in shaki la geliyo in hay-adahu cadaaladdu ay wax qasbaan. Ma rabo arrinkaas inaan ku sii adkaysto. Haddii uu ku adkaysan lahay booliiska iyo xeer ilaalintu intay maraysaa qiraal la sameeyey, xoogaa dood way geli lahayd. Laakiin maadaama qiraal maxkamadeed la sameeyey oo uu sayxan yahay, waxaan codsanayaa inaan wakhti badan lagu dhumin arrintan. Way caddahay, waa in go'aan laa gaaro. Waxaa kaloo wax lala yaabo ah, maanta kaliya waxaa maxkamadda la hor keenay saddex gabdhood oo ka yar min 10 sano, 10 jir, 7 jir, 9 jir, oo dhammaantood dhakhtarku soo caddeeyey in dhibaato loo geystay. Waxaa la sheegaa ninkan gabar labaad oo la mid ah midaan oo kale inuu falkaas ku sameeyey, laakiin ciddeeda anta xishoodana iska qabsadeen, gabadhoodiina iska xariisteen, ayaguna ay shib iska dheheen. Waxaan codsanaa in qofka noocaan ah ciqaabta uu xaqa u leeyahay maxkamaddu ay ka abaalmariso, laguna ciqaabo si waafaqsan qodobka 398 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhrinayo qodobka 118 isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, in la kordhiyo ciqaabtaas oo saddex jibbaar hal jibbaar lagu kordhiyo ciqaabtii uu xaqa u lahayo. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Horteeda ma ahan meesha aan ka hadlayno meel iska magaalaha oo haddii aan doonno ugu gafi karno hay-adaha cadaaladda ama aan garsoorka ugu gafi karno. Waxaa la yaab leh qiraalka maxkamadda haddii aan la aqoonsanayn, abuukaatayaashu ma sheegi karaan qodob u fasaxayo garsooraha cidaa ahayn oo wax caddaynayso lala aado oo ka sarrayso meeshaan, ma noo sheegi karaan? Waa maya. Mar haddii aysan taas sheegi karin, arrintuna aynan sharci ku salaysnayn, waxaa habboon waxa in qodob qaanuuniya loo cogsado, aayad qur-aan loo cogsado, xadiid loo cogsado. Laakiin haddii ay naga naqato sida dadka magaalada inaan iska sheekeyno dhahno Booliiskuna dhexdhexaad ma ahan, xeer ilaaliyuhu dhinacuu la safan yahay, hebel waa dadka laga tirada badan yahay. Maxkamadduna wax ma caddayn karto. Aakhirka maanta inaan marayno waa xoogaa waa arrin ayaan daraa. Waxaan rabaa arrintaas inaan u gudbin. Waxaa cad in ninkani oo galay dembigaas kufsiga ah una geysayay gabadhaas yar, qiraalna uu sameeyey, maxkamaddana uu ka hor sameeyey, xeer ilaalinta uu ka hor sameeyey, booliisku uu ka hor sameeyey. Waxaa intaas dheer, ninka kan ma aha nin aan layska soo qabsaday, booliisku iska soo qabsaday. Hadda dembigan wuxuu ka geysta Wada Jir. Muddo yar ka hor isla dembigan dembi ka agdhow wuxuu ka geysta Waa Beri. Saldhigga Waa Beriyaa laga xiray. Xabsiga wuxuu ka soo baxay falkan intuuna geysan ka hor 2 bilood ka hor oo xabsiga ka soo baxay. Taas waxay caddaynaysaa 2 milyan oo Soomaaliya Muqdisho ku nool layskama soo qabsado. Waxa xabsiga u celceliyey waa arrin cad oo caddaynayso in ninkan dhaqankiisu uusan wanaagsanayn. Inuusan dhaqankiisu wanaagsanayna waxaa caddaynaya isla asiga wuxuu qirtay in laba qofood oo laba gabdhood oo 10 jir aanan gaarin inuu falkaas ku sameeyey. Saas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaya inaan waqtigeeda la dhumin, inay go'aan ka gaarto ciqaabta uu xaqa u leeyahayna inuu mutaysto. Waan rajaynaynaa, maxkamadduna way mahadsan tahay. Mahad Suudi Muude ina Safiyo Axmed, 17 jir ah, xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka wuxuu ku eedeynayaa qodobada kale ah: qodobka 445 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 74 iyo 57 xeerka nabadgelyada waddooyinka. Sababtoo ah eedeysanuhu taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii toddobaad 2013 waxaa baabuur uu asigu waday uu jiirsiiyey marxuum Xirsi Nuur Warsame. Marxuumkan wuxuu u dhintay dardaristii baabuurka uu dardaray.
Mahad waa. Aniga horta suuq xalaa joogay, mustajada arar ku dejiyey, bama agteeda lagu turo. Marka qarax uuradii busta ay qabsatay ya maya, laakiin ma jiro, laakiin marka waa baawarka sababta baawarka dilay, sababta gaariga waa ku dhintay, ninka ku dhintay, baawarka ku dhintay. Sababta qaraxa ka cararay, aniga mana u jeeda ninka baawarka agtiisa lagu turo, uuraday busta ay qabsatay. Marka mana u jeedin. Marka baawarka hore la cararay oo iga damay. Marka baawarka waa ka cararay, xabadiyaa socotay, waa ka cararay. Soo noqodkaa nin raadkii baawarka inuu ag yaalay ninka.
Yahay inuu dilay oo gaariga ku dhiftay, laakiin waxaa haystay super power nin normalna. Mar haddii uu yahay qofku awood ka sarrayda ay haysato, looma wada cuskan karo dembiyada uu geystay, lama sida ay yihiin looguma qaadi karo. Waxaa haystay qarax buu haystay, yacni nin normaal ah gaarina waa wada, qaraxna waa ka dhacay. Mar hadduu qarax ka cararayo, qofka qof cararaya yahay oo baqitay ya asaga yaa wax ku gaarin, laakiin waa caadi. Hadda meeshan haddii qarax ka dhaco, inta wax gaartay inta kale waa wada kala cararayna, caabid waaye. Marka yacni ma ahan normal qof, ma ahan, ma hanan karo, yacni awooddii waditaanka ma hana karo. Marka saas aawadeed waa shibhulcamdi, qofkaas shibhulcamdi waaye, shibhulcamdi.
Mahad, waxaa sheegtay shilkaas inuu dhacay. Adiga ruqsadda baabuur wadista ma leedahay? Leysinka baabuurka lagu wado ma leedahay? Ma leedahay? Haa ama maya? Leysinka baabuurka lagu wado oo magaalada looga shaqeeyo, qofka inuu darawal noqdo loogu fasaxayo, ma goosatay oo taraafika ma ku goysay, ma ku diiwaan gashay yahay? Ku eedeynaa ka dareemaysaan, waxaan ku eedeynaa qodobka 445 dil kama. Ha yeeshee eedaysanuhu mas'uuliyaddaas dusha ayuu u ridanaa. Waxaa isweydiin u baahan maanta haddii aan anigu anta meel tago dhaho dhakhtar aan aha wadnaha qalaa, qof aan qalo oo dhinto, haddaan dhaho awood iga sarrayso ay qofkan waa iska dhintay, waxaan rajaynaya inay maxkamadda iga qaadaheen, sababtoo ah shahaadada dhakhtarnimada ma haysto. Saas darteed waxaaba khalad ahayd inuu wada gaari ninkaan, waayo ma haysayo leysinka gaariga lagu wado. Mar haddii uusan leysin lahayn, uma fasaxnayn inuu gaari wado. Mas'uuliyad walba oo ka timaadana waa inuu dusha u ridayaa. Waxaa waaye qareenku wixii kale uu ku daraya asigay jirtaa, laakiin xafiiska xeer ilaalintu wuxuu ku eedeynayaa qodobka 445, 74, 57 liisi la'aantii, dhimashadii marxuumka iyo xadgudubka uu ku xadgudubiyey wadista baabuurta la'aanna uu gaarigu wadiyey, isla markaana inuu dardarsiiyey marxuum Xirsi Nuur Warsame. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaa in eedaysanuhu lagu xakumo marxuumkaas diyadiisii iyo ciqaabta wadista ruqsad la'aanta oo baabuurka waday. Maxkamadduna way mahadsan tahay. Labada eedaysane ee kale ah eedaysane Cabduqaadir Geele Cali ina Malyuun Maxamed, 25 jir ah, iyo eedaysane Ismaaciil Ibraahim Cali ina Xaawo Maxamed, 22 jir ah, waxaa lagu eedeynayaa qodobka 445, 482 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah eedaysanayaashu waxay koronto u xireen Malyuun, waxay koronto gurigeeda geliyeen gabadha lagu magacaabo Luul Guutaale Colow, korontadaas oo akhirkii sababtay dhimashada gabadha yar, dhimashada wiilkaas. Labada eedeysane waxaa lagu eedeynayaa in shirkadda korontada Somali Energy ay koronto ka xadeen, isla markaana u geliyeen Luul Guutaale Colow si sharci darro ah, korontadaasna ay sababtay dhimashada marxuumka magaciisa marxuum Liibaan Cabdulaahi Cumar, marxuum Liibaan Cabdalla Cumar.
Mudane guddoomiye, arrintaas annaga beriyaan ka nahay. Waxaan beri ugu nahay, mudane guddoomiye, annaga korontada aan xirnay midaan hadda baalaha ku xiran anaga maanan xirin, ma xirin annaga. Kiiskaan baallaha korontada cunuga ku dhintay mana xirin, mana arkin, meel lagu xirayna ma ogen aniga. Mudane guddoomiye, midaas waxaan kaa codsanaa aniga, taas waa lagu dulmiyey.
Korontada hadda lagu soo eedeeyey oo dilka kiiska ah aniga maana xirin. Korontadan oo hadda lagu soo eedeeyey oo dilka ah aniga maanan xirin. Maalin aniga ma xirin korontada, ma xirin aniga.
Jooga baarihii galka soo baaray, waxaan codsanaynaa inaan asiga maxkamadda hor yimaado.
Markuu falka dhacay aniga waxaan tagay goobtii. Meelkii markaan tagay wiilka uu ku dhintay, wiilka wuxuu ku dhintay baallaha ayuu qabsaday, sama afarka maaragtay muxuu ahay ku yaalla gooladda ayuu wiilka qabsaday. Baallaha sama afaraha laftiisa, sama afaraha laftiisuu qabsaday oo baalla ahaan ugu xirneed, fiilada ugu xirneed. Intaa markay dhacday waxaan sameeyey, waxaan fiiladaa yaa leh gabartan la yidhaahdo Luul gurigeeda ayaa fiilada ay ka soo baxday. Fiiladan gadaal u raacay, Luul baan u yeeray, waxaan fiiladan gurigaana ka soo baxday ka warran. Waxay tiri fiiladan waxaan u yeertay meel buush ku yaalla baallaha geeskiisa ayay tidhi in lay geliyaan rabaa. Waxaan u yeertay bay tiri nin sharkadda ka mid ah oo la yidhaha Qoorey ayaan u yeertay. Qoorey markuu yimid wiilkaas geeska oo la yidhaha Cabdi Geelle ayuu yidhi, buu yidhi ku xir gabadha. Waxa amray Qoorey. Qoorey ninkaan amray, ninkaan baallo kuma xirin, buushki ayuu ku xiray oo gabadha teeda ahaa. Amarkana waxaa bixiyey Qoorey. Qoorey oo sharkadda ka mida oo gabadha u yeeratay ayaa yidhi wiilkaan xir fiilada. Sida warka markaas aan ku helay goobta aan taagana, wiilkan fiiladii wuxuu ku xiray buushka oo buushkii u xirtay uu ku xiray. Intaas waa intii aan ka helay goobta. Waxaan u yeeray nin kaloo shirkadda ka mid ah, magaciisa hadda uu iga maqan yahay, Qaldaani wuxuu hay ma aqaano, ayaan haddana helay. Wuxuu ii sheegay in dabkan ay leedahay Somali Energy. Wuxuu ii sheegay in ninka Qoorey la yidhaha ma jiraaha ersiisa oo ma jiraa la sheega, waa jiraa weli shirkaddeenu ka tirsan yahay oo gabadha ay sheegayso. Intaas markaan ka soo ogaaday fiiradana ay ka timiday gurigaas, Saacadda gabadha laga soo xiray qoorayna uu amray oo shirkadda ka mid ah. Aniga intaas ayaan goobta ka soo helay. Wiilkaana markii la yidhi asigaa xiray oo fiilada meesha ku xiray, qoladii Somali Energy aan u yeernay, waxayna waaba nagala xaday fiilada oo annagu fiiladaas maba oginba meesha la geeyey. Sidaas markay yidhaheen anikaan lagu xiray, sidaas lagu soo xiray. Waxaa kaloo soo xiray ninka Somali Energy wakiilka ugu ahay qaybtaas ayaan soo xirnay markaas, isla markaas isagana iyo gabadha la yidhaha Luuley, Luul, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Luul, Luul Guutaale. Haa, waa joogtaa Luul, waa.
Korontada wiilka dishay annaga meeshay ka timid ma naqaan, laakiin baallaha laamiga ku dishay teena iyo mid kale mid ay tahayna ma sheegi karna anaga. Maya, ma xiran. Haa.
Anaa ku sheegay, guddoomiye, midaas. Waa ku dhahay, laakiin korontada baallaha ku xiran ani ma xirin taas, guddoomiye. Korontada baallaha ku xiran ani maana xirin. Ani korontada aan xirin laba korontada aniga aan xiray Somali Energy maaha, waa shirkadda korontada Alfurqaan. Xilliga kala guurka ah Somali Energy aniga waxaan ahayn ninkaan rag caawiyaan ahayn oo ula shaqeeyo, markhaatiyaalaan haysana anaga meelaha oo noo diraan ugu shaqey jirnay. Meeshaan fiilo ku xir uu leeyahay, sideedana anaga baala manuusan dir jirin. Kiiska hadda u dhacay, mudana guddoomiye, korontadana markaan dukaanka u xirayna waxay ahayd sanad iyo dhowr bilood ka hor.
Ina Khadiijo Aadan waxaa si wada jir ah loogu eedeynayaa qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababta oo ah eedeysanayaashu waxay dil wadareed u geysteen marxuum Cali Maxamed Xasan. Labada eedaysane midna falkuu fuliyey, midna falkuu ka shaqeeyey. Mid wuxuu soo qaaday qorigii, wuxuuna u dhiibay gacan ku-dhiglaha kale si uu ninka kale xabadda ugu dhigto, dembigaas oo ay heshiis ku wada ahaayeen.
Nin walaalkay ya, nin walaalkay oo adeerkay dhalay, Allah naxariisto. Walaalkayba waa xabad baa iga fakatay. Haa.
Waa aniga. Qoriga waa iga dafay. Wuu iga dafay. Waa iga dafay. Haa. Waa kan. Nin dhaawacaayo qori ma siin, waa iga dafan. Waa iga dafay qoriga ninka. Nin baa ii dhiibay, nin kale ii dhiibay qoriga. Anoo markaas isbitaalaan soo dhigay. Musqul waa ii fiiri. Ninkaan waa dafay.
Ma dafin, afka ii dhiibay. Waa ii dhiibay qoriga ninka. Haa.
Qoriga ninkan waa iga dafnay, nin dhaawac caloosha qanlaanay waa kan. Ninku markhaati maaha. Ninka u dila. Qoriga waa iga dafay ninkan, waana la dhaqaa. Nin meheradiisa gadanayo ku dil.
Qoriga ninka waa uu ku shaqaynaya, waa ku shaqaysanaya. Habeenkaan ka qaadaya ugu dhiiba, ninkaana ku shaqaynaya qoriga. Ma fahamta? Waa isla joogna. Qoriga ii dhiibaan idhi, waa ii dhiibay ninkan qoriga. Weliba bustaajo markaas lacag laga qaadi jiray, bustaajo lacag laga qaadi jiray ayaan lacagta u doonnay aniga isaga. Ma fahamta? Bustaajada ayaan lacag u doonnay. Lacagta markaan u doonnay ninkaana waxoogaa cadifad yar walaalkay. Maya, bustaajo macnaha ciidanka lacag yar looga qaadi jiray oo bustaajada gaariyaasha laga raro, caasiyada laga raro, dadweynaha iskale ayagaa qaadi jiray. Aniga maba shaqada kuma lihiba, kuma qaadi jirin aniga.
Ninkan waa war waxaasoo dhan ba wax jeebkiisa waa ninkan. Qoriga ninkan inta aan sheegay waa shay. Aniga ninkan nin dhaawacay qoriga inuu iga dafay oo walaalkiis ku dilay. Maya, markaas isbitaal ma weli. Nin baa askariga qoriga ii dhiibta aniga. Igu simi yidhi qoriga. Nin baa qoriga ii dhiibtan qoriga.
Maxkamadda sharafta leh inaa u caddeeyo eedaysanaha labaad Maxamed Xasan Daahir waxa uu gacanta ku hayay qorigan AK-47-ka horteena yaallo. Sababta qorigan loo sitayna waxay ahayd in lagu dilo marxuum Cali Maxamed Xasan. Waxaa labada eedaysane ay si wada jir ah ugu heshiiyeen in marxuumkaas, Allaha u naxariistee, loogu tago rug ganacsi oo isagu joogo si looga qaado lacag baad ah. Sida aad warkooda ka dhadhaminaysaan, labada eedaysane waxay heshiis ku ahaayeen dhaca dadweynaha, waxayna joogeen meel jagboonti ah oo baabuurta wax looga qaato. Dabadeed lacagtii waxbaa yaraatay, waxaa la go'aansaday in ninkaas la soo baado marxuumkaa. Waxaa loo wada tegay si wada jir ah marxuumkii. Waxaa qorigii dhiibay ninkan eedaysanaha labaad ah oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Daahir. Wuxuu ku wareejiyey eedaysanaha koowaad Cabduqaadir Cumar Maxamed Dhoore. Dabadeedna Cabduqaadir wuxuu qoriga ula galay marxuumka. Marxuumka sawirkiisu waa kanaa. Wuxuu ku dhiftay xabad. Markii ay warka isla fahmi waayeen, waxaan haynaa warqaddii dhimashada ee marxuumka, sawirkiisii, qiraalka eedaysanayaashu ay maxkamaddu ka hor qirteen in ayagu ay falkaasu geysteen, iyo haddii loo baahdo markhaatiyaal goobjoog ah markuu falku dhacayo. Cabduqaadir Cumar Maxamuud ina Arda Nuur, 28 jir ah, ku dhashay Ceelbuur, degan Hodan. Waxaan halkan ku caddaynayaa anigoo maskax ahaan iyo jir ahaanba ka fiyow in aan ku dilay marxuumka dhintay qori aan anigu haystay, waxayna kaga dhacday xabadda madaxa. Sidaas ayuuna ku dhintay marxuumka, waxaana la odhan jiray magiciisa Cali Maxamed Xasan. Waxaa qiraalkan ka hor caddeeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Qiraalkan asigaa qoray, maxkamaddu ka hor bixiyey.
Adiga imaamada saddexdaa magac sheeg. Haye, Cabdi, maxaa ma ninka dhintaya mase ninkaan nool, nimankaan nool?
Anigu ninka dhintay da'dii ka weyneyd baana Isku aabbiyo hooyaan.
Ninka dhintay ka weyneed. Haye. Way abiyu nool yahay?
Aabba waa dhintay.
Carruur ma dhalasan?
Saddex.
Jooga?
Haa.
Waa nool yihiin?
Waa nool yihiin.
Meequ jiraa ninka weyn?
3 iyo 12.
Wiil miya?
Waa wiil.
Okay, maxaad marka leedahay oo ka hadal dilka?
Wixii sharcigu ka qabaan ka qabaa.
Dilka yaa labadaa nin ma wada dileen mise ninaa dilay?
Labada nin, ninkaasuna qoriguu soo dhiibay, ninkaana gacantiisuu ku dilay. Markhaatigiina waa joogaa.
Ay markhaatiyaasha abiyaa markhaati?
Waa taagan yihiin markaa la keenay.
Soo istaag. Saddexdaa magac sheeg.
Maxamed Axmed Xasan.
Yaa?
Maxamed Axmed Xasan.
Maxamed Axmed Xasan.
Haa.
Maxamed Axmed Xasan, meeqaa jirta?
25 sano.
Haye, maxaa mara ka timi?
Waxaa markhaati ka ahay bishii toddobaad 6deedii 1 saac iyo bar habeennimo in Cali lagu dilay xaafadda Sebiyaano, meel dukaana weliba fadhiyey, aniga aan ag fadhiyey ayaa waxaa dilay ninkaan la yidhaha Dhorre.
Ninkee wey?
Waa midkaasoo kale finaanada maaliyadda wato ayaa dilay. Markuu xabadaha ku dhuftana oo dilana ninka qaaday oo gaariga u soo qaaday oo isbitaalka geeyey waa aniga. Kabacdi markaa isbitaalka geeyna wuu dhintay ninka.
Kas u dilay mase kama u dilay?
Ku talagal u dilay. Afar xabadoona ku dhuftay, hal xaba xataa maa, waa dam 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 dam. Ninkii meesha kasoo dejiyey, dukaanka kasoo dejiyo qaadana oo gaariga saaro isbitaalka la cararna waa aniga.
Ninkaan kalena ku joogo kan qora u soo dhiibay?
Ninkan kalena ciidamada bulu xukumad yahay, asagoo kasoo qaatay qoriga.
Maxay isu yihiin ayaga?
Waa kuwe?
Labadaa nin maxaa isu keenay mid qoriga?
Labadana, labadan waa nimankan meeshaan Buulax Sebiyan daa taqaan, boostajada meesha jaadka lagu jijiyo, ciisha caasiyaday ka qaataan magaciisiga. Ninkaanna ciidan maa, ninkaan ciidan waa, laakiin saa umaleynayo ciidan maa asaga isla qaraabi jireen oo caasiyada wax ka qaadan jireen.
Xasan Maxamed Khaliif, waxaan ahay 38 sano jir. Bishii toddobaad 6deedii waxaa meheraddeeda lagu dilay Cali Maxamed. Meheraddeeda aa fadhiyey, anaa iska lahaa, anuu ila joogay, waana fadhiyey. Waxaana dilay ninkan garabkaan isku haynay. Ninkaana ordaana soo galay, afar xabuu ku dhuftay. Hadal horena ma ogeen, dakana horena kuma ogeen. Markaas wax hadal aan ogaa ma leh.
Waa fadhinay, ninkaasna waa iga tagaayo, gurigaan u haynaa dhani waa kaasi tagaay, macsalaam. Afkiisa ka dhamaatay, ninkaana loo yimid, ninkiina waa ninkaan waa iska tegay, ninkiina waa qaba. Waa xorana, kama warqabo aniga. Ninkaan horuma aqoon, ninkaasna saaxiibkay waa ila jooga.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdi Xasan Garweyne, Cabdi Xasan Maxamed Aadan. Ninkana waxaa la yidhaha Cabdilqaadir Cumar Maxamed Aadan. Habeen ayadoo tahay 1 saac iyo bar ayuu soo wacaanay, teleefoniga soo waca. Wuxuu yidhi ninkii Cali Maxamed Xasan ahay waa dhintay. Maxaa ku dhacaya? Wuxuu yidhi anaa usaabsaday. Xaggee joogtaa baan idhi. Waxaan joogaa oo yidhi bod meesha la yidhaha Godya Buur. Maxaa ku dishayaa oo ninka maxaa ku dhufatay? Qori baa ku dhuftay, xabaa ku dhacay yidhi ninka. Qorigii meeyaan ninka askariga ah iyo qoriga lahaa ayaa iga qaatay oo iga reebtay. Aniga waxaan anaa ku fakanaya, anaa ku wadaya, ii imo. Gaari baan kireeyey, waa goobay, 7 saac habeennimaa gacanta ku soo dhigay, saldhigga Wardhiglaa geeyey, waa waxaa ku dhiglaha lee xiraan. Annagoo markaas inay kas ahayd inay kama ahayd waxba kalama saari karo, maba jooginba meesha. Waa kaa saasaa shakaas ku dhacay.
Marka adinka dhan isku sameesh.
Isku dafaana, haa.
Kan dhintay iyo kan nool.
Haa.
Maxaa rabtiin marka? Ujeedkiina sheeg.
Annaga ujeedkaya waxa weeye, intaa qoraalna waa soo samaynay, waana soo saxiixinay, haddana diyaar baanu nahay, saasaan isku soo raacnay maxkamadda sharafta leh aanu ka codsanaynaa.
Waa sugan yahay dabcan, waa qirtay ninkan, waa muqir, markhaatina waa caddeeyey, laakiin ninkaasu qoraga wuxuu leeyahay waa layga soo qaatay iyo waa siiyey ayaa laysku hayaa. Taasuna waxay keeni kartaa ninkaas dhinaciisa in shubha ku jirto. Yarka oo qoraga laga
Ninkaanu gacanteeda ku dhintay hadduu yidhi amaama almaxkamana waa ka qirtay, shahaadatul iqraarna waa la keenay. Qoragana ama ninka ka qaad ama khiyaar uga qaad ama ka dafe, nimaaba dunuubtaas inuu galay ay ku eg tahay ninkaas. Marka edbinuu lahaa kan marka soo jeedinta anigaan waxay tahay oo fiqigana uu ogol yahay dadkii weliyudamkaayoo sakiirada ahaa oo xaq u lahay inay ama diyo ku cafiyaan ama qisaastaan in lala sugo oo si kada ahaan maaragtay oo fiqigana ka baxsan oona kada ugu dhiman. Codsiga aan maxkamadda soo jeedinaya intaas oo ah.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, siduu ninkaa hore u sheegay, mar hadduu qirtay dembigii ninkaas wuu ku cad yahay, umana baahna dib u dhigis. Waxaana jooga waalidkii, anugu adeer baan u ahay. Ninkan waa carruurta ninka dhintay bay walaal yihiin, carruurtan adeer buu yahay. Annaguna faamiligii baa nahay. Waxaana isku soo raacanay in sharciga islaamka lagu mariyo xaqa ay leedahay. Waxaan kaloo maxkamadda ka codsanaynaa, ninka kani ma dileen ninkana haddaanu qoriga haysanin ninkaan ma dileen. Ninka xoog badan buu ahaa. Waxaa wax dilay waa qoriga. Kow, ninka wax dilay waa ninka qoriga. Laba ayuu ninkaan imaanayaa. Qof dembilena qofkii yidhaahda dembi male, Ilaahay asagaa ku xisaabtamaya. Hadduu daafaco maalin baa lagu xisaabtamaya, Ilaahay hortiisa lagula xisaabtamaya. Waa ka baxay, wabillahi.
Maxkamaddu way mahadsan tahay. Shaki kuma jiro horta dembi ma dhacay ma la dhahayo, dembi baa dhacay, dembigaas oo ah dil bareer ah, waxaana loo geystay, Allah u naxariistee, marxuum Cali Maxamed Xasan. Waxaa dilkaasi geystay, sida uu maxkamaddaba ka hor qiray, eedaysane Cabduqaadir Cumar Maxamed Dhoore oo si bareer ah u soo qaatay qorigan aakahaa, ugu yimid goob ganacsi marxuumka, isla markaana ku dhiftay xabado 3 ilaa 4 xabadood gaarayo, taasoo meesha ka bixinayso shakiga ahay waxbaa iga fakaday. Guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, dilkani waa dil qorshaysan oo laga soo shaqeeyey. Waxaana caddaynaya in dilkani oo ahay dil wadareed laga soo shaqeeyey. Waxaa si buuxda u caddaynayo sida markhaatiyaduba ay caddeeyeen, markii ay meesha yimaadeen waxay xabadda ku bilaabeen marxuumka, taasoo haddii aan laga soo baaraan degin aanan dhici lahayn. Waxaa muuqata marka in labada eedaysane ay ku heshiiyeen in la dilo marxuumkaas. Way wada socdeen.
Labada eedaysane midna gudahoo soo galay, midna bannaanku u istaagay. Way wada socdeen. Markii la dilayna wayse sii raaceen.
Ma wada socon, adima Ilaahay iga furayn, ma wada socon.
Eedaysanaha labaad Maxamed Xasan Daahir sabab oo qorigan ku qaata maba lahayn, maxaa yeelay ma ahan askari dowladeed oo qori lagu aaminay. Saas darteed waxaa dembi ahayd inuu marka hore qori qaado. Waxaa dembi kale ahayd inuu qorigaasi ummadda ku dhibaateeyo oo uu ku dhaco, sida uu asigu qirsayena wuxuu jooga meel jagbowti oo dadka lagu dhaco. Waxaa dembiga saddexaad ah oo eedaysanuhu labaad uu galay in eedaysanaha koowaad uu kula heshiiyo in qorigii loo dhiibay oo wax ku soo dilo. Saas darteed maadaama saddexdaas arrimood ay iswaafaqeen, waxaa shaki lahayn in dembigaani uu yahay dembi laga soo shaqeeyey looguna talagalay in lagu dilo marxuumkaas. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaan maxkamad ka codsanaynaa ayaguna inay ciqaabtoodii ay xaq u leeyihiin ay maraan si looga badbaadiyo dadka kale ee hadda nool si aysan u dilin. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, aayadda Qur-aanka ahayd. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Xaashi Cilmi Nuur oo dhegaysiga warbixinnada iyo dacwadaha loo soo jeediyey eedeysanayaashu la hor keenay maxkamadda ayaa waxa uu riday go'aanka maxkamadda.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan ku dhawaaqaynaa xukunka maanta maxkamaddu ay gaartay. Maantoo taariikhdu ay tahay 24-ta bisha sideedaad 2013, Maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fadhiisatay dacwooyin ciqaab ah oo ilaa 13 qof la hor keenay maxkamadda, waxaana dhegaysigii ka bacdi go'aankii uu noqo sida tan soo socota. Cabdulqaadir Cumar Maxamuud Dhoore, ina Arda Nuur, 28 jir ah, ku eedaysnaa dil. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dil toogasho ah, dil toogasho ah oo ku caddaaday oo u qirtay markhaatiyaan ay ku caddeeyeen. Wuxuu dilay ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Xasan. Sidoo kale Maxamed Xasan Daahir Indho, ina Khadiijo Aadan, 26 jir ah, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 30 sano oo xarig ah iyo 30 milyan oo ganaaxa hadduu bixi waayo maalintii 20,000 ay tahay, kadib markuu qoraga uu ku dilay marxuumka dhintay uu gacanta ka saaray ninka dilay. Mahad Suudi Muude, ina Safiye Axmed, ku eedaysnaa qodobka 445 shil wuxuu ku dhintay marxuum Xirsi Nuur Barsame. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay diyo muqallada ah oo uu siiyo eheladii marxuumka iyo 2 sano oo xarig tacsiir ah iyo 2 milyan oo ganaaxa maalinta ay 20,000 tahay, maadaama laysin la'aan uu waday baabuurka. Cabdulaahi Xuseen Ibraahim, ina Muumino Maxamed, 23 jir ah, ku eedaysan qodobka 398 oo ah kufsi. Maxkamadda waxaa u caddaatay in dhibaata jirto, laakiin waxay heli weyday ansaxnimadii saxda ahayd oo xadka keenaysay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 10 sano oo xarig ah iyo 10 milyan oo ganaax ah oo maalintii 20,000 shilin ay tahay hadduu iska bixi waayo. Cabdirasaaq Nuur Fidow, ina Salaado Maxamed, 30 jir ah, ku eedaysan qodobka 399 oo ah inuu asaguna isku dayey galmo sharci darro ah qoyskii uu la noolaa islaantii Adeerkiis oo nin adeerkiisa ula noolaa, dadkiina meesha markhaatiyaashii ay ka soo sufajanta ay noqon weysay. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 3 sano oo xarig tacsiir ah, maadaama akhlaaq xumo uu bilaabay iyo aamin darro guriga uu ku noolaa uu dhibaato la doonay, iyo 3 milyan oo ganaaxa oo maalintii 20,000 hadduu iska bixi waayo. Maxamed Abuukar Cali Sinai ina Hodan Axmed, 30 jir ah, ku eedaysan qodobka 484, bastoolad madow oo caag ah ayaan dadka ku dhacayay si la sheegay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 sano oo xarig ah iyo 5 milyan oo ganaaxa oo hadduu iska bixi waayo maalinta ay 20,000 oo shilin tahay. Maxamed Ibraahim ina Xamaro Macow, 37 jir ah, maxkamadda waa sii daysay caddayn la'aan awgeed. Waa ninkii lagu sheeganaya inuu lunsanay lacag, wax soo raad raacana la waayey. Maxkamadda gobolka Banaadir way sii daysay caddayn la'aan awgeed. Sidaas daraaddeed xabsiga waa in laga sii daayo si deg deg ah. Qadar Cali Cabdulaahi Kalar ina Maryan Ibraahim, 27 jir ah, ku eedaysnaa qodobka 400 oo ah ilmo yar oo 7 jir ah inuu liwaad ku sameeyey. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 10 sano oo xarig ah iyo 10 milyan oo ganax hadduu iska bixi waayo maalintii 20,000 oo shilin ay tahay. Inta kale dib ayaa maxkamadda u dhigtay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaanna intaa ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkii oo aanu ku soo bandhigaynay dacwadda maxkamadda gobolka Banaadir iyo sida ay u dhacday. Waa soo jeedintii Maxamed Nuur Macalin. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.